أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Cashirkan wuxuu ka bilaabanayaa nawaaqid lislaam, waxyaabaha islaamka oo buriya way baabi'iya. Islaamku marka horena waxbuu ku ansaxay, waxaana jira waxyaabo ku ansaxay haddii laga waayo waa baaba'aya. Macnaha islaam qof aan islaam ahayn baa noqonaysa, muslimnimada ayaa baaba'aysa. Macnaha qof aan diin islaam loo nisbayn karin buu qofkii noqonaya. Iclam, waxaa ogaataa buu yiri, ana nawaaqid alislaam, waxyaabaha islaamka buriya, casharatun waa 10 buu yiri. Marka inta wax lagu gaaloobaa 10 keliya ma ahna, waa tiro badan yihiin, wax la tirin kara ma aha. Qur-aan keliya waxa weeye wuxuu ka kooban yahay intaasoo aayadood, 6000 iyo ka badan aayadood buu ka kooban yahay. Marka aayad keliya haddaad beenaysadna waa gaaloobaysaa. Marka waxaad garanaysaa in gaaloobiddu tiro badan tahay, laakiin arrimaha ugu waaweyn oo badanaa lagu dhaco wey macnaha kuwa hadda sheegayo inta badana lagu dhaco oo macnaha ay tikraar uu ka jiro oo marar badan bani aadamka ku lumo oo maarata aada loo yaqaan wey. Macnaha haddii la yiraaho intee waxbaa looga baxaa milada, haddii la yiraho lama tirin karo. Macnaha alawal, midda horeysa waxa weeye ashirku fi cibaadat illaahi tacaala, Allah subxaana wa tacaala cibaadadiisi loo sharig yeelo. Qaala Allahu tacaala, ilahi wuxuu yidhi: in Allaha laa yakfiru an yushraka bihi, Allah ma dhaafo an yushraka bihi, in loo shariig yeelo, macnaha shirkiga ilaahay ma dhaafo wey. Wayakfiru, waa dhaafaa, maa duuna dalika, wixii intaa ka sokeeya oo dunuub oo bani aadam ka dhaca, liman yashaau, ciduu doon u dhaafaa Allah subxaanahu. Wa qaala, wuxuu alla yidhi: inahu man yushrik billaahi, qofkii Allah u shariig yeela, faqad xarama Allahu caleyhi aljanna, Allah waa ka xarimay jannada, wa ma'waahu naar, hoygiisuna naarta weeye, wamaa lidaalimiina min ansaar, daalimiintuna ma lahan baalay wax ansaara, wax u helinaya oo gargaaraya heli mayaan. Waa hadalkii Nabi Ciise markaa uu dadkiisa ku lahaa maa oo reer Banu Israiil markuu la hadlaayay buu saas yiri macnaa: inahu man yushrik billaahi, qofkii Allah u sharig yeela, faqad xarama Allahu, Allah waa ka xarimay, caleyhi aljannata, jannadii buu ka xarimay, wa ma'waahu naar, hoygiisuna waa naarta, wamaa lidaalimiina min ansaar. Wa minhu, min shirkigaasna waxaa ka mid ah buu yidhi adabxu ligayr illaah, waa gowraca loo gowracayo Allah keyrkii baa ka mid a buu yidhi. Macnaha shirkigu waa badan yahay, noocyadiisa waxaa ka mid a buu yidhi adabxu ligayr illahi, kaman yadbaxu liljinni, kuwa jinniga u gowraco kale, aw lilqabri, ama qabriga u gowraca, oo wax kasta ku magacaabaan, ha yidhaahaan waa xusaynaa, xus weeye ama xagga weeye, waa shirki macnaha. Athaani, midda labaad oo nawaaqida ka mid ah waxaa weeye man jacala, qofkii yeela, beynahu, isaga iyo wa bayna Allahi, Allah dhexdooda yeela, macnaha wasaa'id yeela, kuwa maaragtay dhexdhexaad yeela, macnaha yadcuuhum, uu baryayo, wayas'aluhum, uu su-aalayo, ashafaacata, in Allah uga shafeecaan samaystaa. Macnaha ictiqaadkaas weye, qofkii wuxuu rumaynayaa isagu inuusan toos Allah u baryi karin, ee waxa weye markaasuu qof kale magacaabaya oo wuxuu leeyahay hebelow noo shafeec, macnaha oo Ilaahay macnaha noo weydii. Meeshu Allah baryi lahaa markii dhib ku timaado wuxuu u ordayaa macnaha kaa shafeeca u ka dhigta. Wayatawakalu calayhim, uu tala saarto, kaasina kafara ijmaacan buu yiri, waa laisku waafaqsan yahay muslimiintu inuu qofka gaaloobay oo milada ka baxay. Thalith, midda saddexaad waxaa weeye man lam yukafir almushrikiin, qofka mushrikiinta aan gaalaysiin oo inay kufaar yihiin aan rumayn, oo yashuku fii kufrihim, aan ka shakinhaya buu yiri gaalnimadooda, oo saxaxa ama saxiixiyaba oo qiil u raadiya madhabahum, madhabkooda, oo sidaasay muslim ku yihiin yiraahda oo adile haystaan oo xagga weye yiraahda, kafara, waa gaaloobayaaba isaguna. Kaa marka gaaloobidda u gaaloobaya waxaa weeye inuusan tawxiid iyo shirkiga u kala bixin oo ahlu tawxiid uusan ahayn. Macnaha tawxiid iyo shirki baa waxay yihiin laba wax oo aan isku darmi karin. Midna waa Allah keliya oo la caabudo, keliya baa macna la socota. Midna waxa weeye Allah keliya ma ahane, waa Allah iyo cid kale oo la caabudo wey. Marka waxdadiiba meesha ku baaba'aysa, waxdaaniyadii iyo keliyiintii baa ka baaba'aysa. Qofka marka labadaas aan kala fahmin baa dadka isku dara oo kan Ilaahay keyrka caabudaya odhanaya waa muwaxid, waa muslim. Laakiin qofka u kala soocan tahay si fiican tawxiidka u fahmo u rumeeya, kaasi dadka waa u kala soocan yahay. Macnaha qof walba marka mushrik Ilahay keyrka caabudaya muslimiinaya waa qof tawxiid aan rumayn, saasuu macnaha gaalada u gelaya macnaha baabkeeda. Araabic, midda afraad waxaa weye man ictiqada, qofkii rumeeya, ana gayra hadyi nabiyi, yani hanuunkii Nebi Maxamed la yimid sala Allahu aleyh wasalam, hanuunkaas yani hadyigaas hadyi aan ahayn oo wax kale oo meel kale laga keenay ah, akmalu, inuu ka dhammaystiran yahay, min hadyihi, hadyigii nebiga caleyhi salatu wasalaam. Waa midda hadda maaragtay aada loogu fidnaysan yahay oo hadda kitaabka waa laga tegey, toos baa looga wax kala la qaatay. Haddii hadda la weydiiyo waxay kuleeyihiin adduunkii baa isbedelay oo xagga weeye, oo macnaha.
Oo diintii ma kamilayso ka wadaan, macnaha diintii islaamku ma kamilayso, ama waxa weeye mabaadidii diinta islaamkii oo hadda waa lagula dagaalamayaaba, dadkaan ogolayn, adduunkaan ogolayn. Marka hadda waa in wax kale la sameeyo, xeer kale la sameeyo bay leeyihin macnaha. Cid allaale ciddii marka hanuunka Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam sheegta wax ka kaamilsan oo rumeeya, oo ana xukma keyrihi ama xukun oo yani hadiga nebiga maarata yani xukunkiisa xukun aan ahayn nebiga caleyhi salatu wasalaam axsab ka wanaagsan yahay min xukmi xukunkii nebiga caleyhi salaatu wasalaam, kaladii yufadilu sida qofka fadilaya buu yiri xukma dawaaqiid, axkaamta ay dejiyaan dawaaqiid oo bani aadamka maarata hogaaminaya, dadka oo jabaabirada ah oo bilaadiinka hogaaminaya, axkaamtooda ka hormarinaya calaa xukmi xukunkii nebiga caleyhi salatu wasalaam, fahuwa kaafirun, waa kaafir buu yiri kaas. Arrimahaas oo dhan waxa weeye waa wax aan isku khilaafsanayn weeye. Dadkii kitaabadan akhrin jireen hadda waxa weeye markay arkeen waxa ka dhalanaya in maarata runta haddii setaa loo qaato, waxaa imaanaysa gaaladii badanaysa, macnaha waxaa gaaloobaya dadkii la adeecsanaa oo madaxda ahaa, maadaama kitaabka ila ay ka tageen oo yiraan wax kalaan qaadanay, waa ilbaxnimaan qaadanay, dimuqraadiyaan qaadanay, oo gaaladii waxoodii ay caddaysanayaan oo aan qarsanayn, dadkaas in la gaalaysiiyaa ka dhalanaysa. Haddana intii gaalaysiin wada in la gaalaysiiyaa ka dhalanaysa. Marka waxa weeye in laga baraa qaataa imaanaysa. Baraadaas waxa weye imtixaan bay wadataa oo qofka baniaadamka bulsha u baahan yahay iyo mujtamac kaalmeeya, kaalmadii kaa go-aysa aad ku haysatay bii'adii. Marka intaasoo dhan waxaa marka u adkeysan kara qof iimaankiisa uu dhab yahay oo Ilaahay waxiday oo rumeeyey oo dhab u rumeeyey baa u adkeysan kara macnaha. Marka maadaama arrimuhu saas yihiin, arkeen noloshii iyo iska hor imaanayaan siday u malaynayaanna waye ee waxa weeye bal xayaata dayiba waxaa helayaa la yiri wixii Ilaahay rumeeya, yani dadkaasa Ilahay u ballan qaaday nolol wanaagsan helayaan, inay cisada helayaan adduun iyo aakhiraba. Laakiin xogaaga yarku ibtilaaga aan loo adkeysan karin oo u horeeya oo dadku markay islaamaan ku imaanaya baa dad badan dib u noqonayaan. Oo minaas man yacbudullah calaa xarfin bale, qaar baa inta Ilaahay caabuda calaa xarfin gees bay taagan ilaahi, hadduu khayr helana waa xasilaya, hadduu waayana dib uu noqonaya. Dad baa marka noloshooda wax walba ku miisaama. Mar haddii noloshii soconayso way iskaga qancayaan, haddii noloshii dhib ka imaanayaan dib oo laabanayaan, oo diintooda waxaa kala weyn maarata yani noloshooda adduunka baa kala weyn. Waxyaabahaas marka horay dadku kitaabada iska qaateen, waa xaq bay oran jireen, dad badan baa akhriyi jiray. Mar allaale markii runta gaartay oo dad ku dhaqmaaya la arkay, oo arrintii in la tadbiiqiyo la arkay oo lagu dhaqmay oo wax jira noqotay, iyo waxa weye hadda kusoo jeensadeen kitaabadii laftigooda, yirahdaan quluw baa ku jiray, maxaa Cabdiwahaab macnaha waxaa ku jira ziyaada ku jirtay, macnaha waxbuu gaalaysiin jiray, in hadda iyagii dib loogu noqda hadda tiin. Haddii laakiin aan la heli lahayn dad muujinaya islaamkii, weligeed lagama dhaqaaqeen halkaas, macnaa way iska akhrisan lahaayeen, waxoodan iska wadan lahaayeen. Laakiin hadda markii la dabaqay oo dad ku dhaqmaya la arkay, oo haddii la weydiiyo kitaabadii ay yaqaanin usoo celinaya, bay kitaabadii xooreen, macnaha kitaabadii inay ka tagaan ay noqotay. Marka qof allaale qofka xukunka dawaaqiidka macnaha ka fadilaya xukunka islaamka, fa huwa kaafirun bay. Xataa hadduu islaamka ku dhaqmaayo, shareecada islaamkii uu ku dhaqmaayo, laakiin uu leeyahay tanaa ka wanaagsan oo casrigan tan in la qaataa ka fiican, intaa keliya ku gaaloobaya. Bal iska daa mid qaatay kii dawaaqiidka qaatay. Ma weliba waxaa hadda oo dasaatiirta ay ku qortaan ma ahan axkaamtii farciga ahayd oo islaamka ku khilaafayaan keliya. Nuqdaadka ugu muhiimsan oo marka u horeysaba ay qoraan waxaa ka mid ah talada waxaa iskale shacabka, oo xaakimiyadii marka horeysa waxay leeyihin talada Ilaahay ma leh, Ilaahay keliya ma leh, alxukmu lishacbi weye. Macna dimuqraadiya ba saas leeyahay. Dimuqraadiya macnaheed waxa weye waa afgariig weye, macnaheed waxa weeye xukmu shacbi weye, waa xukunkii shacabkan qaadanay, shacabkaas waxay doortaan oo raalli ku yihiin baan anagu ku xukumaynaa. Shacabkii odayaal laga saaraya, waxaa leeyahay arrintan ka warram, markaasaa maarata yani saasaa maarata loogu xukumaya. Hadduu hadda wadaadku yirahdo anigu baarlamaankan gelaya, xaqan ka sheegaya, xataa hadduu yirahdo, gelidda horaa lagu gaaloobayaa, oo ah shacabka wuxuu doortaa la qaadanaya. Maanta waxaa laga yaaba inay doortaan khamradu waa xaaraan, dadka laga xarimo, kii sameeyana hala ciqaabo. Berrina waxaa laga yaaba inay yirahdaan inta cod la codeeyo ay bataan kuwii dhahayay dadka loo fasaxo, marka waa la fasaxaya. Kii marka wadaadka labada jeer baa ku jira maanaa, mar walba ku jira maanaa. Xataa intuu xaq sheego haddii laga bato, wuxuu soo saxiixay marka hore meesha loo batay inay diin noo tahay, dhaqan noo tahay, taasuu soo ogolaaday. Marka gaalnimo marka hore ogolaaday, maxay taraysaa marka aayad uu gadaal ka akhrinayo? Marka hore wuxuu ogolaaday meesha loo bataba in la raaco. Nin walba marka halkaa fadhiya lagama shakiyi karo maanaa. Waa dad rumaysan kitaabka Ilaahay in wax kala bedeleen oo laga maarmi karin oo ka wanaagsanaaday. Haddayna afka ka oranna uurka kale yihiin oo waxay u qaateena meesha ku jira. Banaadamka wixii anfacayo qaataa maanaa. Marka waxay qaateen dimuqraadiya iyo in shacabku xukumo oo meesha loo bato in la qaato.
Alkhaamis, midda shanaad waxa weeye man abqada, qofkii nabcaysta, shay-an mima jaa bihi rasuulu, waxyaabihii Nabiga Maxamed la yimid sala Allahu alay wasalam wax ka mida qofkii nabcaysta, isagana walow camila bihi, haba ku camalfale, kafara, waa gaaloobaya maa. Oo qofkii hadda diinta Islaamka waa culustahay yirahdeen, qofka xataa xijaabka keliya dad ku caaya oo karaa, isagoo og inay diinta Islaamka ka mid tahay, waa gaaloobaya maana. Isagoo og in garka in la deysta inay sunnada Nabiga tahay caleyhi salaatu wasalaam, hadduu dad ku caayayo waa gaaloobaya. Marka wax la ogyahay diinta inay ka mid yihiin qofka oo maarata dadka kula dagaalsan oo ku neceb, buqdigaasaba kufri ah macnaa. Hadduu buqdiga daahirsadana waa riddo, hadduu qarsadana waa nifaaq weye, isagoo munaafiq muslimka la socdaa wey. Asaadis, midda lixaadna waxa weeye oo nawaaqida ka mid a, man istahza'a, qofkii ku jeesjeesa oo cayaar ka dhigta maaragtay oo istikfaaf yani fududaysta, bishayin min diini rasuul, wax ka mida diinta rasuulka sala Allahu alay wasalam, oo thawaabuhu ama abaalmarintii diinta, oo ciqaabuhu ama ciqaabtii diintu ay la timid maana, kafara, waa gaaloobaya maana. Qofkaas waa gaaloobaya. Iyada daliil buu keenay, wuxuu yidhi: wadaliilu qowluhu tacaala: wala in sa'altahum, haddii aad weydiisid kuwa munaafiqiinta ah, layaquulunna, waxay odhanayaan, inamaa kunaa nakhuudu, waxaanu ahayn kuwa iska hadlaya oo iska dhex dabaalanaya hadal iyo kaftan, wa nalcabu, wa cayaarin.
Qul waxaad tirahdaa: Billahi ma Allah wa aayaatihi aayadihiisii wa rasuulihi rasuulkiisaas kuntum ahaydeen tastahzi'uuna kuwa ku jeesjeesaya.
Iyagu markaas waxaa marka riddo loogu xukumi waayey oo maaragtay loo ciqaabi waayey, markaabayba lahaayeenba maaragtay way dhaaranayeen oo lahaayeen anagu waa kaftaminaya, gaalnimo ma rabin iyo waxaasay leeyihiin. Marka baab nifaaq wey baabkooda. Riddadan Qur-aanku xukumay waa ridda nifaaq bale. Asaabic, midda toddobaad waxaa weeye asixru, waa sixirka. Wa minhu waxaa ka mid ah asarfu waalcadfu, sarfi dadkii oo la kala leexinayo maa ninkii haweentii lagu dirhaya inta la sixro, ama haweentiiba maaratay ninka iyadoo aan rabin lagu soo leexinaya, nin aan rabin kaasuu guursanaya. Waxyaabahaas waxa weye u isticmaalaan sixirka. Wuxuu yiri waa kufr. Faman facalahu radiya bihi kafara biyo, qofkii maaratay sixirka sameeya ama raalli ka noqdaa waa gaaloobaya. Wadaliilu, waxaana u daliila qowluhu tacaala: wamaa hum bidaariina bihi min axadin, mana aha kuwa wax ku dhibi kara maarata sixirkaas, min axadin cidna, ilaa biidni illaahi, ina Ilaahay idmo mooyaane. Min asbaabahaas maarata buu ka mid yahayo Ilaahay inuu wax ku qoro mooyaan wax kale kugu dhici mayaan maa. Wayatacalamuuna, waxay baranayaan bal maa yaduruhum, wax dhibaya, walaa yanfacuhum, waxba u tarayn. Sixirku wax faa'iidaa ma keeno maa, wax faa'iidaa ma keeno. Qofkana hadduu Ilaahay kalsoon yahay, waxaan Ilaahay u qorin maba ku dhacayaanba maa, oo ilaa biidni illahi. Sida asbaabaha kale waa sidaa. Ninka hadda xabad ku qaata waa ku dilaya, kuma dili karo ilaa biidni illahi, waa sidaas kale. Marka sixirkaas wamaa kafara Sulaymaan maadaama la yidhi baa laga qaatay macnaha inuu kufri yahay macnaha. Sulaymaan bay u nisbeeyeen macnaha. Wamaa kafara Sulaymaana walaakina shayaadiina kafaruu yucallimuuna annaasa sixra ilayh. Marka waxay yidhahdeen Yahuudda, waxay yidhahdeen Sulaymaan baa sixirka yaqaano oo laga bartay. Markaasa Ilahay wuxuu yidhi: wamaa kafara Sulaymaan, Sulaymaan ma kufrin. Oo sixirku marka inuu kufriya halkaabaa marka daliilkaas baa loo cuskanaya maa. Midda sideedaad waxaa weeye mudaaharatu lmushrikiin, kaalmeynta mushrikiinta la kaalmeynayo, oo mucaawanatahum, iyo kaalmeynta la kaalmeynayo cala almuslimiin, oo markii la kala baxsan yahay la dagaalamayo, qofkii gaalada usoo gaalada maaratay usoo badiya sawaadkooda oo dad muslimiina markaas kasoo horjeedsada, muxuu ictiqaadsan yahay lama yiraaho macna. Intaasaaba ridaa macna. Maxaa yeeley wuxuuba rabaaba Islaamku inuu baabao. Marka Islaamka inuu baabao waxa rabana waa dad kufaara macna, dad muuminiina maahan. Muuminku mar walba xaquu rabaa iyo kelmadda Ilahay sare martuu rabaa, Ilaahay xaggiisu jiraa macna. Waa jundi Ilaahay, waa addoon Ilaahay, wuxuu doonayaa amarka Ilaahay inuu fulo, Islaamkii inuu daahiro, kelmadda Ilahay ka kormarto kelmadda gaalada. Qof marka gaalada raba inuu soo badiyo oo muslimiin soo weeraraya, waxa weye qof oo murtada weya, la isku khilaafi karin maa. Gaalnimada maaragtay dadka ay gaaloobayaan kulligeed afka keliya lagama fiiriyo, muxuu yiri, muxuu yiri, ma qirtay gaalnimadii. Ee mid waxaa jirta macnaha camal ah oo kaba fasaxsan maarata yani hadalkii mid ka fasaxsan baa jira. Oo midkan waa gaalo, waa ridoobay le, iyo midkan kulaba soo dagaalamayo gaaladii soo badiyey, macnaha ficil buuba kusii darsaday macnaha. Hadduu inta gaalo meel fariisto, kani waaba kula dagaalamaya, inuu ku zuuliyuba rabaaba. Marka kaasoo kale laisma weydiiyo maarata muxuu rumaysan yahay iyo muxuu afka ka yiri iyo ma ashaadanaya iyo waxaasoo lama yiraahdo. Wadaliilu, waxa u daliila qowluhu tacaala, ayadan Ilaah yiri: waman yatawallahum, kiinii xigsada gaaladaas oo ka weli yeesha oo walaaga waxa weeye waa nasri, nusra ku jirtaa la yiri, hiilada loo hiilinayo, garab loo noqonaya ka mid a, xigsashada ka mid a, oo isagii markaas aad xigsanaysid oo u dhawaanaysid oo adeecaysid baa ka mid ah. Macaani badan buu wataa.
Markii qof allaale qofkii waxaa la yidhi oo ka weli yeesha gaaladaas oo gaalada u hiliya oo idinka idin ka mid ah, fa inahu minhum, iyagu ka mid yahay xukunka Ilaahi. Dadka markaa lalahaa minkum taana asxaabtii nabiga weeye oo islaam ah oo shahaadateynka qaatay oo soo haajiray oo jihaadayey oo islaam runa ah baa waxaa la yidhi walaagaasaa ku gaaloobaysa. Yani qofkuna walaag wuxuu samayn karaa isagoo weli afka ka qiraayo inuu muslim yahay oo qiraya baa imaanaysa. Marka in maaragtay qofkii oo muslima xataa waxa weye bilwalaa uu ku kufrigi karo, isagoo daahirkiisa maaragtay muslim la oran lahaa oo shirkigii ka tegey, hadduu muwaalaatulmushrikiin uu sameeyo inuu milada ka baxayaa laga qaata aayadda ma. In Allaha, Allahna, laa yahdi, ma hanuuniya, alqowma daalimiina, qowmka daalimiinta ah oo kaafiriinta ma hanuuniya layima. Marka dadkan hadda yirahda walaaga waa la kala qaadqaadaya iyo waxyaabo maaragtay yani bahal walaa lagu magacaabaa jira, laakiin midaan hadda diinta u qasayso waxa weeye oo lagu gaaloobayo waa midda ah inaa iyagii xigsanayso, dadka dhiganayso, ka jeceshahay muslimiintii, oo haddii la dagaalamo aad xagga maraysid. Markii kalena waxa weye iyagii aad sirtii islaamka u bixinaysid oo iyagii aad mar walbaba qariib u tahay oo iyagii wax la qabanaysid, muslimiintiina aad necab tahay wey maana taas baa la sheegaya. Laakiin walaagan kale oo masalan nin nasraaniya gabadhiisii ku meherinaya masalan nin muslim oo kale iyo midda iyadoo leeyahay yaa gabadha weli u ah, weligaas markaas waa weligii dhalashada ahaa baa laga wadaa oo wuu u yahayba, taas lama inkirayo, gabadha weli buu u yahay. Marka weligeedaa bixinaya, marka waa baab kale macnaha taas la oran maayo. Marka walaagii waa intaasoo nooc oo macnaha noocyo badan dadka talbiiska wadaa waxay yidhahdaan wax walaag oo dhan isku duuduubay waxaa ka jira yidhahdeen jamaacada halkaas maaragtay yani magaca leh oo muslimiinta ka wadaan walaag oo dhan waxay yidhahdeen waa kufri. Marka walaagii waxa weeye kufriga ah waa midkaas maaragtay akbarka oo weyn weeye oo milada looga baxayo. Laakiin waxyaabahan kale silatu raximka oo kale hadda dii lala xiriiriyo, waxa u xiriirinaysaa waxa weeye inuu qariibkaaga yahay oo hadda weli waa yahay xagga dhalashadii iyo qaraabanimadii, laakiin xuquuqdii waa baaba'day ilaa maarata raximkaas siladiisii maahane. Oo hadduu hadda muslimiinta lasoo dagaalamo isaga lama safanis, isagaa la diriraysa adiga oo adiga weligaaga runta waxa weeye inamaa weliyukum Allahu warasuuluhu aladiina aamanuu bale iimaanka lagu xiray maana. Marka walaagaas oo asalka iyaguba yaqaanin, hadda markii jaahiliyada waa is yaqaaneen, qabiilo walba wilaaya ka dhexaysa, waxaa laga yaabaa dhexdooda inay wax isku diidaan, inay qaar diriraan waa dhici kartaa, laakiin qabiilo kale markay timaado waa shardi inay kulligood hal dhinac yihiin, walaa baa ka dhexay. Walaaga marka waa la raray, iimaanka loo raray. Aladiina aamanuu baa maarata awliyaa idiina la yidhi, inamaa waliyukum Allahu warasuuluhu aladiina aamanuu bale kuwa Ilaahay rumeeyey baa awliya idiina maa. Markii qofka uu qaraabadiisa xiriirinayana laguma tilmaamo maaratay uu ka weli yeeshay, oo iyada si gooniya loo amray hadday diinta kula dagaalamayaan markaasaa laga reebay. Laakiin laa yanhaakum Allahu can aladiina lam yuqaatiluukum fi diin walam yukhrijuukum min diyaarikum an tabaruhum, inaa u bari samaysaan Ilahay idinkama reebayo. Marka ixsaanka loo sameynayo qofkaas oo qaraabada ah aan diinta kula dagaalamayn, qofka muslimka ah in hadal qadaf lagu tuuro lama rabo oo la yiraahdo maarata yani jaahiliyadu maarata ka weli yeesho jecel ma ahan, aayad buu fulinaya maanaha. Marka wax walba makaankiisa in la dhigaa wanaagsan. Attaasicu, midda sagaalaad buu yiri oo ka mid ah nawaaqida, waa man ictiqada, qofkii rumeeya, ana bacda annaasi, dadka qaarkiis, yasacuhu, inay maarata u bannaan tahay, alkhuruuj, inuu maarata ka baxo, can shariicati Maxamedin sala Allahu alay slam, shareecada Nebi Maxamed inuu ka bixi karo, kamaa wasica, siday ugu banaanayd, alkhadira, yani Khadr, Nebi Khadr, alkhuruuj, inuu ka baxo, can shariicati Muusa calayhi salaam, fahuwa kaafirun, qofka waa kaafir. Macnaha baabkan suufiyada maarata yani ku jirta oo waxay yiraahdaan nafta bani aadamka waa heerar heer. Macnaha waxa weeye marka hore daaca oo qofku Ilaahay buu adeecaya, axkaamtii la barahaya oo amartuu qaadanaya. Marka dambena wuxuu gaarahayaa, macnaha wuxuu gaarayaa laa daaca walaa macsiya, wax daaca wax macsiya inay jirin, oo macnaha qofkiiba wuxuu noqonayaa ruuxdiisii wuxuu ku baabi'inayaaba Ilaahay dhexdiisa, qaabkii itixaadiyadoo kale wey. Qofkii marka suu u dadaalahayo, ijtihaad u sameynayo, daacaad ku sameynayo oo sameynayo, waa wuxuu gelayaaba marka dambe fanaa ruux wax layahu gaarayaa, ruuxdiisii baa tegaysaba, ruuxdiisii waxay gelaysaa Ilaahay ka mid noqonaysaa. Markaas mukalaf ma aha, laa daaca walaa macsiya. Hadduu macaasida wax loo yaqaan sameeyana macsi maaha, hadduu daacaadka sameeyana daaca maaha. Macnaa isagaaba Ilaahay ka wada qarinayaan maarata, isagaaba ilaah noqday oo Ilaahay buu ku dhex jiraa, saasay ka qarinayaan macna. Marka baabkaas waa baab xun oo waxaan alxuluul walitixaad baa leedaha. Ibnu Taymiya wuxuu yidhi nasaarada kuwaasa ka daran itixaadiyada ah, leanna wuxuu yidhi nasaaradu Ciise keliya yidhaahdeen maaragtay ilaah buu noqday, Ilaahay buu ka mid yahay, laakiin kuwaan waxay leeyihiin kownkii oo dhan baaba Ilaahay ka mid ah.
Dadkii kulligood macna oo Fircawn iyo waxay yidhahdeen Muuse waa isku mid, Abujahl iyo Nabi Maxamed waa isku mid, waxaasoo dhan ay qarsanayaan oo gaalnima. Marka qof kastoo rumaysan in uu maarata shareecada Nabi Maxamed ka bixi karo waa gaal bay macnaha. Shareecada Muuse iyo Khadirna waxaa la yidhi macnaha waagaas nebi kasta meel dad baa loo dirahayay gooni ah, oo Nebi Muuse shareecadiisii iyo axkaamtiisii uu markaas isagoo ku socday, cilmi kaloo isagona ku socday. Wamaa facaltu can amrihi buu yidhi, anigu amarkayga kama samayn oo wax aniga iska sameynaya ma ahane, waa minallaahi laga amrayaa baa ku jirtay macnaha suuratu Kaaf. Marka waxay baraan masuufiyadu ardada, waxay baraan ninka shiikha ah oo awliyada ah, awliya u yaqaan, ninka awliyu noqday leeyahy. Ninka hadduu mar awliya yahay wuxuu sameeya lama weydiiyo, ee wuxuu ogyahay wax baadin uu ogyahay, shareecada daahir iyo baatin weyn, baatin buu ogyahay. Haddaad aragto khamre cabaya, horena khamre cabaysa, shareecada baatinkeeda ogyahay, adigu baatin, adigu daahirkeeda ku socota. Marka waxay yidhahdaan qofka maaragtay shareecada daahirkeeda keliya fiiriyo oo axkaamta xadiista iyo qur-aan keliya ku socda, iyo ninka oo maarata baab suufi ku jira oo maaragtay yani awliyada ku xiran, waxay yidhahdaan kan ugu cilmiga badan kuwaan baabul axkaamka ah iyo kuwaas kan ugu cilmi yar baa waxay isku jiraan bay yidhahdaan, farqi weyn udhexeeya. Waxaa koreeya kan suufiga oo baabkeeda ku xiran, laannahu lawxul maxfuud ku akhrisanaya isagoo bay yidhahdaan, oo qeybkiiba uu ogyahay maaha. Mid baa igu yiri hadda kahor qeybka suufiyadu qeybkay ogyihiin buu yiri macnaha, oo waxay isku dugsi hoose nin dhiganaya iyo nin dugsi sare ka baxay oo kale weyu yiri. Kan u hooseeya buu yiri suufiyada iyo kan u koreeya buu yiri axkaamleyda waxay la mid yihiin buu yiri wiil dugsi hoose dhiganaya wiil dugsi sare ka baxay. Marka maxaa yeelay kulligood wuxuu yiri looxul maxfuudka waxbaa looga furaa, adiga wax ma lagu furaa baa yiri, suuye wax un baan haystaa buu yiri. Laakiin dadka waxay kala yihiin buu yiri nin xijaabkii o dhan laga qaaday oo waxba ka qarsoonayn, iyo nin albaab loo furay, iyo nin daaqad loo furay, iyo nin daaqad yar loo furay, waa un saas oo hal meel daloola wax ka fir, laakiin nin maran ma jiro yiri baabu suufi wixii ah, saasay ku doodayaan maarata macnaha. Marka caqiide aada u xun weeye. Qof allaal qofka waxaa rumaysana waxaa weeye baa riddu ku jiraa maaha. Hadduu marka hore muslim ahaa waxa galana waa gaaloobaya, rid murtad buu noqonaya. Wadaliilu waxaa u daliila qowluhu tacaala: waman adlamu, yaa ka dulmi badan, miman dukira, qof la xusuusiyey. Tobnaad, alcaashir, waxaa weeye alicraadu, waa jeensiga laga jeensanaya can diin illahi, diinta Allah tacaala. Laa yatacalamu, baran maayo, walaa yacmalu bihi, mana ku dhaqmayo. Oo diinta waxaa loogu talagalay dadku inay qaataan maa nebiga waxaa loo soo dirayba dadku inay ajiibaan oo raacaan baa loo soo diray. Qofkii nebiga inta dacwada ugu yeero kaa qaadan maayo yirahda waa kaafir oo mukadib baa la yirahdaa. Qofkii nebiga inta hadalkii u sheego rumeeya oo qaatana mu'min baa la yirahda. Qofkii yiraa ma ku rumeyn maayo maaragtay mana ku beeninayo yirahdana waa mucrid can diin, diintiiba ka jeensada macnaha. Hadduu afka odhana ficilkiisi baa noqonaya. Marka dad badan baa marka iska dhaqmaya oo waxay rabaan sameynaya, waxay rabaan rumeynaya, oo inay diin jirtana waa maqleen, mana u noqonayaan. Kuwaasu hadda isagoo haystaa maaha macnaha diinta islaamka inay jirto oo kitaab Ilahay jiro waa ogyihiin, mana baranayaan, mana ku dhaqmayaan. Waxay maslaxa u arkaan bay oranayaan sidaasaa fiican, sidaasaa xun, waxay rabaan bay sameynayaan, waxay rabaan bay sameynayaan. Diinta Ilahay u celinaya, diinta maxay tiri oran maayo. Dadka muuminiinta ana laba nooc weeye: mid kitaabkii yaqaan oo kitaabkii ka ogaanaya wax walba, kitaabka u laabanaya, iyo mid kaas wax weydiinaya weye dadka islaamka oo aan ka hormarayn Ilaahay rasuulkiisi. Laa tuqadimu bayna yaday illahi wa rasuulih. Haddaan cilmi aqoonna fasalu ahla dikri in kuntum laa taclamuun bale. Marka qofka aqoonta yar oo mar isagu kitaabkii aan wax kala soo bixi karinna, waxaa lagu farad yeelay dadka yaqaan inuu wax ka qaato, oo mar walba diinta in lagu socdo muslimka marna kama banaana inuu qofku wuxuu raba inta iska sameeyo hadhow yidhaa anuu jaahil baan ahay, xataa cudurdaar u noqon mayso. Icraadkaas baa wuxuu yahay kufri oo nawaaqiday ka mid tahay. Wadaliilu waxa u daliila qowluhu tacaala: waman adlama, yaa ka dulmi badan, miman dukira, yani qof la xusuusiyey, biaayaati rabbihi, aayadihii rabbigii, uma acrada, kadibna ka jinsada, canhaa aayadihii. Ina anagu min almujrimiina, yani dembiilayaashaas, muntaqimuun, waa ka arsanayna Ilaahay. Qof diintii o dhan qiimeyn waayey, wixii yaroo adduunyaha uu rabo meel walba u maraya, waa u dhibtoonaya, waa raadinaya, aayadaha Ilaahayna inay jiraan inay jirin ma kala jecla maana faruhu ka qaaday. Walaa farqa buu yiri, farqa uma dhexeeya buu yiri, fi jamiici hadihi nawaaqid, nawaaqidaasoo dhan, bayna alhaazili, qofkii kaftamayey waa kaftan ahaan u yiraahda u sameeya, waljaadi, iyo qofkii dhab ay ka tahay macnaha, walkhaa'ifi, iyo qofkii inta baqa ku hadla nawaaqidaa ku dhaca. Waxaasoo dhan qiil male buu yiri, macnaha ku gaaloobayaan, ila almukrah, qof maaragtay mukraha mooyaane oo haddii shuruuddii ikraah ay taagan tahay oo in la dilo ka baqaya ama in xubno laga gooyo ama in cimri dheer maarata u xirnaado, waxyaabahaas la yiri ikraah weeye, qof ay haysato mooyaane qof kale macnaha ma samayn karo arrimahaas.
Wa kulluhaa, kulligoodna, min acdami maa yakuunu khadaran, waa waxa ugu daran xagga khatarta, wa akharu maa yakuunu wuquucan, waana kuwa ugu badan inay dhacaan macnaha waxyaabahan 10-ka abuu ka wadaa ee gaalnimadu iska tira badan tahay noocyadeeda. Fa yanbagii, waxaa haboon, lilmuslimi, qofka muslimka, an yaxdiraha, inuu ka digtoonaado, wayakhaafa minha, ka boqo buu yidhi, calaa nafsi, naftiisa uga boqo. Nacuudu billahi, ilahi baan ka magangelaynaa buu yidhi, min muujibaati qadabihi, waxyaabaha waajibiya cara ilaahay oo cara ilaahay ka dhalanayso oo ka imaanayso, waalimi ciqaabihi, ciqaabtiisa xanuunka badneedna ka imaanayso, laba ka magangalnay buu. Marka arrimahaas badankood hadda dadkii waagi hore akhriyi jiray oo wadaadada ahaa hadda dagaal bay kula jiraan. Waxaa weeye qofka mushrikiinta gaalaysiin waaya waa la dagaalamayaan. Qofkii maarata shareecada ilahay ka tegay, sharco kale ka hormariyey, waxa weeye waxay odhanayaan mushrikiinta isagoo aan gaalaysiinayn mushrigii bay u doodayaan. Kii markaa yani mushriga gaalaysiiyey isagii bay la dirirayaan oo magacyo u bixinayaan. Shareecadii gaaladii qofkii qaatay, khiyaar u qaatay, bay islaaminayaan, waxay ku islaaminayaan macnaha wax kale iyo meelo kale wax uga raadinayaan. Kulli arrimahaas oo dhan waxay rabaan inay baaba'do, baaba'do, maadaama noloshoodii, cilmigoodii. Hadda Yuhuud waxay nabiga u nabcaayeen baa layidhi, waxay nabiga u nacayeen waxaa weeye waxyaabahay ku qaldanaayeen oo diinta ka khiyaani jireen waa caddaynayay macnaha, intaasay ku nacayeen macnaha. Iyaguna waxaan sharaf bay sheeganayeen oo dad Ilaahay, yani shacabullahi mukhtaar inay yihiin bay sheeganayeen, oo ahlu kitaab baa loo yaqaano, waa lagu karaameyn jiray macnaha. Markii loo sheegay inay kitaabka ku cayaareen oo kitaabka lumiyeen, kitaabka baadiyeen, nebiga col bay ka dhigteen macnaha. Ninkii muslimay oo ahaa Cabdullahi binu Salaam baa nebigu guriga intuu ku qariyay Yuhuudda weydiiyey, wuxuu yidhi: "Maxaad u aragtaan Cabdullahi binu Salaam?" Si waxay yidhaaheen: "Khayrunaa, waa kii noogu fiicnaa," bay yidhaheen, "wa ibna khayrina, kii noogu fiicnaa baa dhalay Cabdullaahi, hadduu i raaca ka warrama," buu. Se waxay yidhaheen: "Macaadallah," bay yidhaheen, "kuma raacaya," yidhaheen. Cabdullahi soo baxay ashahati. Se waxay yidhaheen: "Sharunaa weye, waa ibna sharrinaa, kii noogu shar badnaa dhalay, waana mid sharlow ah," bay yidhaheen. Marka waa sidaas macnaha, markii qofku xaqa qaato baa lala diriraa oo dadka xun ay la dagaalamaan. Hadduu baadil isaga socdo waxba oran maayaan. Kii aan tukanayn iyo kii shirkii akbarka sameynayay, kii daaquudka ahaa, kii sharciga dejinayay, waxaasoo dhan qaraabay leeyihiin oo ehel bay leeyihiin, way la socdaan. Nin alla markii ninku yidhahdo muwaxid baan noqonaya, Ilaahay keliyaan caabudayaa oo shirki baan ka baxaya, ehelkiisa baan ka go'aya, markuu yidhahdo, waxa la dagaalamaya ugu horreeya waa wadaadadii kitaabada wadatay wey, kuwaasaa ugu horreeya. Maxaa yeelay iyagu mujtamacay culimo u yihiin wey, mujtamaca gaalada culimadiisi wey, culamada mushrikiin baa la yidhaha, culimadii mushrikiinta wey. Mujtamac gaaloobay bay culimo isaga dhigayaan oo darajo wey macnaha, waxyaabaha lagu shaqaystay ka mid tahay maaragtay diintu, oo qofku markas ku raadiyo oo magac ku yeeshay ka mid tahay macnaha, oo wax lagu siiyo. Oo waxay yidhahdeen Soomaalidu: "Shidayari wadaad baa naaxay," yidhahdeen, "shidayari wadaad baa naaxa." Qur-aankaas buu iska akhrinayaa oo lacag baa la iska siinaya. Xoolihii intaa lagu soo rafaaday oo la shubahayay oo la aruurinayay baa la siinaya. Nin baa jus gaaraya, qur-aan waa la siinaya. Nin dad baa wax ku akrinaya, waa la siinaya. Qof jiran baa wax ku tufaya, waa la siinaya. Soo iska fadhiyo, xoolihii dadka iska guranaya. Marka waxay u arkaan marka xirfad waaye macnaha. Ninku hadduu wiilal badan dhalo, midba wadaad ka dhigaa macnaha. Waxay ka mid tahay duruqda kasabka oo wax lagu keenay ka mid tahay. Mar haddii markaa run timaado oo dad diinta ku dhaqmaya yimaadaan, wadaadadii ku shaqaysan jiray diinta oo muxtarifiinta ahaa, ahlu xirfa ahaa, waxa u horeeya nacayaanba waa dadkaas. Maxaa shaqadooda baaba'aysa? Iyaga waxaa loo arkayaa inay yihiin dad maarata diinta ku qaraabanayo, diinta ku nool korkeedii maa. Atawxiidu buu yiri cinwaankan waxa weeye tawxiidu thalathata anwaac, tawxiidku waa saddex nooc buu yiri. Marka waxaa loo jeedaa Allah baa la waxidayaa oo waxidid iyo tawxiid baa la iska rabaa. Marka tawxiidkii waxyaabihii noocyadii marka lagaa rabay iyo siyaalaha Ilaahay u waxidaysid baa lagu kala baabeynayaa si u fahamtid macnaha. Waxay yidhahdaan macnaha hadda ku dacaydayaan tawxiidku waa hal, laa ilaha illallah weeye. Waxay yidhahdeen wahaabiyadu saddex tawxiid baa jira, qaar baa yidhahda. Marka saddex tawxiid lagama wado maarata yani saddex diimood ee waxa weeye laa ilaaha ila allahu tawxiidkaas baa macnihiisii intee nooc baa lagaa rabaa. Waxa laga yaaba in dhinac qofka fahmo, dhinacna fahmi waayo. Saa darteeda loo biyaaminaa marka inta si ay tahay maa ama waxyaaba tawxiidkii ka mid ahaa wuxuu arkayaa mushrikiintu haysata, markaasuu leeyahy tawxiidka waa haystaa, waa kaasa Ilaahay abuuruu leeyahay. Marka si aan loo qaldaminba wuxuu rabaa noocyada tawxiidka inuu marka ku kala sheego. Mid baa gaaladii xataa ay aaminsan yihiin oo ku socdaan oo haddana tawxiidka ka mid ah oo haddii lagaa waayo aadan muslim ahaan karin baa jirta macna. Marka alla walo mid ka horeeya waxa weye tawxiid rububiya weye, rabbinimada midka wey, Allah afcaashiisii oo loo qiro wey. Ilaahay baa wax sameeyey, kownkii baa abuuray, dadkii baa abuuray, kownkii oo dhan buu leeyahay, waa lahaaday, yani wixii naf lahay oo dhan buu quudinaya maarata macnaha, oo raasiq wey. Oo Ilaahay subxana wa tacaala dadkii noloshoodiibuu tashriic usoo dejinaya, shariicu keenaya. Ficilada marka Ilaahay sameynaya oo Ilahay xagga ka imaanaya oo rabbinimada ah waa loo qiraya Ilaahay subxaana wa tacaala.
Tawxiid rububiya saasaa laga wadaa. Wa huwa aladii aqara bihi lkufaar, waa midka gaalada waa qirsan yihiin calaa zamani rasuulillaahi sala allahu alay wasalam. Xataa ma ay odhanayaan iyagu Allah shareeco ma dejiyo ma odhanayaane, waxay lahaayeen adigaa been sheegaya, Ilaahay baa nebi maahide, Ilaahay macnaa kuma soo dirin bay lahaayeen. Maahane Ilaahay maba soo diro dad oo kitaabo ma keeno ma odhanayn. Maxaa Ibraahim bay kuna sheeganayeen oo Yahuudiya Nasaaradii waxay u arkayeen ahlu cilmi inay yihiin, ahlu kitaab inay yihiin, oo nebiye sheeganaya iyo kitaab sheeganaya. Marka rabbinimada dhinacaas mushrikiintu waa qirayeen balima, mushrikiintaasoo joogtay zamankii nebiga sala allahu alay wasalam, oo qaatalahum rasuulullahi, rasuulka Allahna la dagaalamay. Walam yudkhilhum, mana gelin tawxiidka noocaasa iyaga maarata fil islaam, islaamka ma gelin. Wastaxalla, wuu xalaalsaday, dimaa'ahum, yani dhiigoodii nabigu xalaalsaday, wa amwaalahum, xoolahoodii. Wa huwa tawxiid illaahi bificlihi wey, waa in Ilaahay loo waxido ficiladiisi wey. Wadaliil, waxaa u daliila aayadan Ilahay yiri: qul, waxaa tiradaa, man yarzuqukum, yaa idin quudiya, min asamaa'i, samada xaggeeda yaa idinka quudiya, wal ardi, iyo dhul, aman yamliku, yaa haya macnaha assamca wal absaara, maqalka iyo aragga yaa haya oo idin siiya, oo indhaha iyo maarata dhegaha idin siiya maqalka. Waman yukhriju lxaya, yaa kasoo bixiya mid nool, min almeyiti, midka meydka kasoo bixiya, oo waxa weye wax badanoo meyd waxa la arkaya wax nool ka imaanayaan, yani mirihii ininihiiba waxaa kasoo baxaya maarata geed oo korahaya oo weynaanaya oo miro dhalaya kasoo baxaya, ukuntii waxaa kasoo baxaysa shimbir baalalo duulaysa kasoo baxaysa. Yani bani aadamka waxaa laga abuuraya min maa in mahiinin, insaan xayi buu noqonaya, samiican basiiran, oo indha iyo dhaga leh baa soo baxaya. Wa yukhriju lmeyita, meyidkana yaa kasoo bixiya, min alxayi, kii noolaa. Waman yudabiru lamra, yaa dabiraya kownkaas dhan oo socda, kownkaas oo dhan tadbiir Ilahay ba ku socdaa. Wax walba arkaysa waxbuu u baahan yahay, wixiina waa helayaa. Maa xayawaanka duurka iska marhaya waxbay u baahan yihiin, biyihii u baahan yihiin, oo roob bay u baahan yihiin, oo arladii ku socon lahayn u baahan yihiin. Waxaasoo dhan waa loo fududeeyey, waa la siiyey. Macnaha bani aadamkii wuxuu u baahnaa waa la siiyey. Wa ataakum min kulli maa sa'altumuuh bale. Waxa weye roobka jadwal baa loogu yeelay oo laba xilli baa roobka u imaanaya, laba xillina roobkii baa istaagaya. Intaas waxa weeye kownkaas tadbiir iyo tandiim buu leeyahay, macnaha waa socdaa. Ma aha wax la abuuro laga tegey, waa wax la abuuray oo la nidaamiyey oo nidaamkii ku socda wey. Maa hadda arrimaha la weydiiya la sayaquuluuna, waxay odhanayaan Allahu, Allah weeye. Faqul, waxaad tirahdaa, afalaa tattaquuna, maydana Allah ka baqayn ku dhehba. Sida Allah u odhanayaan u yaqaaneen arrimahaas in Ilaahay ficilada Ilaahay leeyahay, intaas way yiraaheen gaaladii maaha. Haddana taqwo mila ma lahan oo Ilahay keliya caabudi maayaan. Aayadaha noocaasna waa badan yihin biri. Wal aayaatu calaa hada kathiiratun jiddan, aad bay u badan yihin. Athaani, nooca labaad, tawxiid aluluhiya waaye, tawxiidka ilaahnimada oo xagga ta'aluha adiga aad samaynaysid weeye, cibaadadii wey. Tawxiid alcibaadana waa la yihahdaa, addoonkii cibaadooyinka uu sameynayay inuu Ilahay keliya la aado wey. Wa huwa aladii waqaca fiihi nisaacu, waa midda marka muran ka kacay wey. Afcaasha adiga addoon baa tahay, Ilaah baa ku abuuray, soo maahan? Soo ma rumaysna Ilaahay maqalkii aragga ku yeelay oo soo kursaaqaya? Haa wey, gaalada waa garanaya. Marka afcaashan oo is addoomeynta ah Ilaahay la aad wey. Ilaahay u tuko, Ilaahay u sujuud, Ilaahay u soon. Haddaa wax gowracaysid, Ilahay xagga u gowrac. Taas wey tawakulka, Ilaahay tala saaro, baryadii Ilaahay la aad, istiqaasadii Ilaahay la aad, saas wey. Marka afcaashii addoonkii baa laga hadlayaa markaanoo kale tawxiid uluhiya markale ay yiraahdaan. Iyo marmar hadda Ilaah waxa weye macaanidiisa way soo gelaysaa, macaanidii Rabbiga, macaanidii Rabbigiina macaanidii Ilah mar waa gelaysaa. Laakiin sida istilaaxa oo marka culamada ka hadlayaan tawxiid uluhiya, waxay ujeedaan tawxiid alcibaada, tawxiidka cibaadada ujeedaan. Wa huwa waxa weeye kaasina, wa huwa aladii waqaca fiihi nisaacu fi qadiimi dahri wa xadiisihi, zamankii hore iyo hadda zamanka Maxamed Abdiwahaab joogay labadaba waxaa lagu dagaalamaa waa kaas buu yiri, Ilahay keliya hala caabudo. Wa huwa tawxiidullahi biafcaali cibaad, Ilahay in lagu waxido oo loo keliyeeyo afcaasha addoommada, oo addoommada afcaashooda Ilahay la aadaan weye. Midii horena waxay ahayd Ilaahay baa wax sameeyey, qira waxa Ilaahay sameeyey, taa gaaladu waa qiraya. Kownkii buu abuuray, dhulkii buu abuuray, geedihii buu abuuray, dadkii buu abuuray, dadkii buu dilaya, waa nooleynaya, nebiyuu soo diraya, kitaab buu soo dejinaya, ficilada Ilaahay marka in loo qiro. Tanna waxa weeye adigii daacaha lagaa helo, kitaabkii raac, Ilaahay bari, Ilaahay u sujuud, addoonka ficilkiisii wey kaas. Marka wahuwa tawxiidullahi biafcaali cibaadi wey, ka ducaai wanadri, waa sida baryada iyo nadarka iyo wanaxri, gowraca, iyo warajaai, rajada, walkhawf iyo baqdinta, watawakul, tala saarashada, waraqba iyo waxa weye damaca iyo rajada Ilahay xagga la rajeynayo, warahbati, baqdinta laga baqayo, walinaabati, usoo noqoshada, toobadkeenka. Wa kullu nooc min hada alanwaac calayhi daliilu min alqur'aan, mid walbaba daliil bay leedahay buu yiri. Arrimahaas oo dhan Ilahay inaa la aadid baana laga rabaa, baa laga rabaa macna. Athalith, nooca saddexaad buu yiri oo laga rabo Ilahay inaad ku waxidid waxaa weeye tawxiid adaati walasmaai wasifaat. Ilahay daatahaantiisana markaas inaad waxidaysid oo inuu waaxid yahay rumaysan tahay.
Magacyadiisii inaa u qiraysid, wasifaat, sifaatkiisa ina u qiraysid. Ilaahi wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: qul, waxaa tiraa, huwa Allahu, huwa isagoo Allahu, Allah wey, axadun waa axad. Axad inuu yahay markaa in rumaysan tahay oo laba ilaah aynan jirin, macnaha sida nasaaradu saddex u sheegaan inay baatil tahay. Allaahu, Allahna, assamadu waa rabbiga maqsuudka loo qasto. Lam yelid, wax ma dhalin, walam yuulad, lamana dhalin, walam yakun lahu, mana laha, kufuwan, kufu male iyo macnaha wax geyaan oo u dhigma oo haweena ma jiro, axadun axadna. Wa qowluhu tacaala, wuxuu kaloo Ilaah yidhi: walilaahi alasmaau alxusnaa, Allah waxaa u sugnaatay alasmaau alxusnaa, magacyada wan wanaagsan, fadcuuhu, yani Allah ku barya, biha, magacyadaas. Wadaruu, ka taga baa layidhi, aladiina yulxiduuna, kuwa qallucinaya, fii asmaa'ihi, magacyada Ilaahay, sayujzawna, waa laga abaalmarin doonaa, maa kaanuu yacmaluuna, waxay samayn doonaan. Marka Ilaahay asmaa alxusnaa buu leeyahay, magacyadaas baa markaas Ilaahay loogu yani yeeraya. Qaar waxaa jira yani addoommadana lagu tilmaamo, Ilahay lagu tilmaamo, laakiin ma aha inay sinaan halkaa ka jirto, macnaheedu ma aha. Masalan ninkan waa kariim baa leeyahay, ninkan waa kariim, Allahna waa kariim baan leenahay. Walaysa alkariimu kalkariimi baa leeyahay, kariimkii kariimka isku mid maaha, karamka Ilahay karamka kan isku mid maaha. Inahu bikum ra'uufu raxiim baa nabiga leeyahay, macnaa nabiga raxiim, raxmad baa lagu tilmaamay, Ilaahayna raxmad buu isku tilmaamay, macnaa bilmu'miniina raxiiman baa Ilahay yiri, Ilahay mu'miniinta raxiim buu u yahay, walaysa raxiimu ka raxiim weye, macnaa Ilaahay iyo marka addoonkiisii oo nebiga lama siin karo. Marka sidaasay marka u jiraan. Mar inaka la anta alxaliimu rashiid baa leeyahay, macnaa nabigii markay kulahaayeen xaliim baa tahay, nin dulqaad badan, rashiid. Walaysa alxaliimu kalxaliim. Xakiim, xakiim haddii qofka la yiraha waa nin xikmad leh, waa nin xakiima, Ilaahayna waa xakiim. Walaysa alxakiimu kalxakiim wey, Ilaahay waa melig, meligyo kalaa jira adduunka, walaysa almeliku kalmeliki wey. Marka magacyada saasoo kale ah markaa sinaan baabkeed maaha, waa la kala reebaya macnaha. Oo waxaa la Ilaah yidhi aayaddan: laysa ka mithlihi shayun, Allah wax la mida ma jiraan. Wa huwa samiicu lbasiiru, waana rabbiga samiica wax maqlaya, basiirkana ah. Marka Ilaahay sifaadku isku tilmaamay iyo magacyada isku tilmaamay waa loo qirayaa, waana laga nafiinaya bani aadamkii iyo wixii kaloo loo ekeysiinayay. Baabu sifaadkaas marka khilaafyada ka yimid iyo dadka lumay, qola waxay yidhaahdeen macnaha Ilaahay wax allaale wixii uu isku tilmaamay oo bini aadam lagu tilmaamo waa ku shabahaynaa bini aadamkii, oo mushabiha la yidhahda. Yuhuuddii bay raaceen, yuhuudda mushabiha ah, Ilaahay sida bini aadamka u sifeeyaan yuhuudda markay hadlayaan. Marka waa dad lumay oo kal yahuudi weeye, macnaha sida yuhuudda oo kale ah, mushabiha la yihahdaa. Qolana waxay leeyihiin haddaan idhaahno Ilaahay sifaadkan tilmaamahan buu leeyahay oo Qur-aankii gacan, yani waxaan ku abuuray gacanahayga baa Ilahay leeyahay, gacanteedaan ku abuuray buu leeyahay, biacyunina baa Ilahay leeyahay, indhaha iyaga hoostooda Ilaahay leeyahay, wejiga Ilaahay baa laleeyahay macnaha, wayabqaa wajhu rabbika. Haddaan marka weji iyo gacan iyo aan sheegno, waxa weye bani aadamka u ekaanaya, marka waa ta'wiilinaynaa yiraheen. Iyagana mucadila la yirahdaa, sifaadkii bay macnihii bay ka qaadeen, aayaddii macnihii ka qaadeen. Marka waxaa la rabaa madhab oo dhexdhexaad ah oo Ilaahay aayaddan in la waafaqaa la rabaa. Aayaddan baa si dhexdhexaad u hadlaysa, laysa ka mithlihi shay, Ilaahay wax cid u eg maba jirto waay. Wahuwa samiicu lbasiir, samiicna waaya, basiirna waaya. Bani aadamkana waxaa la yiri fajacalnahu samiican basiiran, samiican basiiran baa ka dhignay bani aadamka Ilaahay. Suuratu al Insaan baa la yiri amshaajin nabtalihi fajacalnahu samiican basiiran, samiic basiir baan ka dhignay. Ilaahayna wuxuu yiri wahuwa samiicu lbasiiru. Marka haddaan inaan samiicu basiir haddaan Ilaahay u nisbayno, bani aadam buu ekaanaya haddaan inaan, waa khalad. Walaysa kamithlihi shayun baa la socota. Ilaahay wax lamida maba jiraan, bas saasaa u rumaysa, wax u eg ma jiraan. Adoo taa rumaysan baa wuxuu isku tilmaamayna u qiraysaa Ilaahay samiic waayahay, aayaddii baa ilaa sida tiri, basiir waayahay. Marka Ilahay waxaa lagu sifeeyaa maa wasafa bihi nafsuhu wamaa wasafahu bihi rasuuluhu. Ilahay wuxuu isku tilmaamay iyo wax rasuulkiisa ku tilmaamay waa loo qirayaa, iyadoo laga nafiinayo can mushaabahati makhluuqiin, makhluuqiinta inuu eg yahay iyadoo laga nafiinayo. Ciwaankana waxaa weeye didu tawxiidi, tawxiidka lidkiisu waxa weeye ashirku, waa shirkiga. Macnaha lid waxaa loo leeyahay laba wax waxa weye aan maaragtay laysku wada qaadan karin hal mar, laba wax aan laisku wada qaadan karin weye, sida biyaha iyo dabka, hadda hal meel lama wada gelin karo, waxa weye waa mid baa baaba'aya. Marka qofkii bani aadamka labadan ma wada qaadan karo wey macnaha. Waa adigoo lagu yiri magaalo heblana tag, magaalo heblana tag, labada magaalo ma wada tegi kartid, waa inaa ama tan tagtid ama midan tagtid. Markaad magaalo hebla aadid, midii kalea ka tagtay, markaa magaalada aadid, midii kale ka tagtay, sidaasoo kale waaye tawxiidka shirki. Maxaa yidhi mid waxaa weeye Ilaahay keliya keliya, mar haddaad keliya aad ka dhabaysid oo Ilaahay aa wixii kale o dhan ka reebtid, shirkii baa ka tegeysaa. Mar haddaad maaragtay Ilahay keyrka keentidna, waxaa weeye tawxiidka baa ka tegeysaa wey. Laba meel wada gelaya maaha. Shirkigaas wuxuu yidhi wahuwa waxa weeye halaathatu anwaacin, saddex nooc weeye: shirkun akbar, shirki weyn, wa shirkun asqar, iyo shirki yar oo qofku uusa horay milada uga baxayn, wa shirku khafiyun, iyo shirki qarsoon.
Oo axkaamta daahirka aan ka muuqanba, laakiin Ilaahay qalbiga qofka ogyahay wey. Annoocu alawal, nooc u horeeya min anwaaci shirki waxaa weeye ashirku alakbar buu yiri. Laa yakfiruhu Allahu, Ilaahay ma dhaafo, walaa yaqbalu macahu camalan saalixan, laguna dhaafi maayo haddaad ku dhimatid. Inta aad isaga ku sugan tahayna camal saalix aad samaysa laga aqbali maayo. Salaadaada waxba kama jiraan, soonkaaga waxba kama jiraan, cibaadaadka waxba kama jiraan. Haddaad tira waa jihaad hayaana, jihaadkaaga jihaad maaha, wax lagu rafcinayaaba ma jiraanba intaa isaga ku sugan tahay. Waa inaa isaga ka baraaqaadsid oo ka beri tahay marka horeysaba isaga ay dadka sameynaya waa inaan ka goodid, markaaba acmaashaadu diiwaanka gelaysa, macnaha lagu qoraya. Qaala Allahu tacaala, Ilahi wuxuu yidhi, qaala Allahu caza wajalla: in Allaha laa yakfiru an yushraka, Ilaahay ma dhaafo subxaana wa tacaala an yushraka bihi, in shirki loo sameeyo, wayakfiru, wuxuu dhaafayaa, maa duuna dalika, wixii intaa ka hooseeya oo min dunuubi alcibaad ah, liman yashaa, ciduu doono, iyadoo xataa taxta almashii'a wey. Ma aha qof kasta oo sameynaya waa loo dhaafaya. Dad baa lagu cadaabaya dembiga, dadna Ilaahay waa ka dhaafaya. Acmaal saalix oo ay xasanaad badan oo ay lahaayeen baa laga yaabaa in loogu dhaafo. Waman yushrik billaahi, qofkii Allah u sharig yeelaa la yidhi, faqad dalla, xaqiiqdii dalla, waa lumay, dalaalan baciidan, baadi fog buu lumay, macna baadi ka shishaysaa ma jirto macna. Wa qaala, wuxuu yidhi Alle subxaanahu: laqad kafara aladiina, xaqiiqdii waa gaaloobeen, aladiina kuwii qaaluu yidhi in Allaha Allah, in Allaha huwa almasiixu bnu Maryama, Allah waxa weeye Almasiix, waa Ciise inankii Maryama. Wa qaala, wuxuu yidhi Almasiixu, Masiixna wuxuu yidhi: yaa bani Israa'iila, reer Bani Israa'iilow, ucbudullah, Allah caabuda, Rabbii, Rabbigay, wa rabbakum, Rabbigiin. Inahu man yushrik billaahi, qofka Allah u sharig yeela, faqad xarama Allaahu, Allah baa ka xarimay, calayhi, korkiisa, aljannata, jannadii ka xarimay, wa ma'waahu annaaru, hoygiisuna waa naarta. Wamaa lidaalimiina, daalimiintana heli mayaan oo ma lahan, min ansaari, wax u gargaaraya heli mayaan. Aayadahaas wuxuu ugu celcelinayaa waa waxyaabihii markaas zamankiisii aada u jiray, shirkigii qubuurihii iyo wixii isaga lagula coloobay oo u sigtay in la dilo, xataa shirkiga aada ugu batay macnaha dhulkii Jasiirat Alcarab waqtigiisii maha. Wa qaala tacaala, waxaa la yidhi: waqadimnaa, waa hormarinay, ilaa maa camiluu, waxay sameeyeen oo min camalin, camal ahaa, fajacalnaa, waxaan ka yeelnay, gaaladii baa la sheegaya, kufaartii, fajacalnaa, waxaan ka yeelnay camalkaas habaa'an, maarata waxaan jirin, waxa iska bidaya habaa la yirahdaa, oon miisaanka lahayn, manhuuran, oo firdhanaya laga dhigayo, miisaan lahayn. Wa qaala, wuxuu yidhi Alle subxaanahu: lain ashragta, haddaad shirki samaysid, waa lagu waxyoodaa la yidhi adiga iyo nebiyada ka horreeyey. Walaqad uuxiya ilayka, waxaa lagu waxyooday adiga iyo nebiyadii ka horreeyey macnaha. Lain ashragta, haddaad shirki samaysid, layaxbadanna, waxaa baaba'aya, camaluka, camalkaagii, wala takuunanna, waadna ahaan, min alkhaasiriina, kuwa khasaaraha kamid noqonaysa. Wa qaala, wuxuu yidhi caza wajalla, Allah subxaana wa tacala wuxuu yidhi, Rabbiga casiiska oo jaliilka ah: walow ashrakuu, hadday shirki samayn lahaayeen ambiyadii Ilaahay hore, la xabida canhum, waxaa ka baabi'i lahaa, maa kaanuu yacmaluuna, waxay samayn jireen oo dhan baa ka baabi'i lahaa. Shirkiga marka intaasoo Qur-aankaas saa uga hadlaya, u cadaynaya inaan marna la dhaafayn, camalna jiraynin, qofkiina jannadii xaaraan ka noqonayso, naartiina ku waarayo. Marka waxay keenaysaa in laga baqo, in maaragtay dadka loo fududeeyo oo qofkii shirkiga noocaasa ku jira in la yiraaho la difaaco, meeshii la oran lahaa warwarrune waxa kan halis weeye, ka carar, Ilaahay baa sheegay. Laakiin qofkii runta sheegaya in lagu soo jeensado oo la yiraaho macnaha dadka maxaad ka rabtaa oo dadka maxaa u gaalanaysa? Marka waxay iska dhigayaan dadka inuu turayaan, umana turayaan. Qofka dadka waxa u turaya qofka u sheegaya waxa aad samaynaysaan waa shirki, shirkigiina Ilaahay saasuu ka yiri. Qofkaa runta sheegaya dadka u turaya, isagaa ka naxaya, isagaana ka badbaadinaya naarti maaha. Laakiin qofka oo difaacaya, qofkii oranaya qofkan maxaa saas loo yiri leh, waa qof raba inuu gaalnimo ku dhinto oo naar ku galo, qof raba weeye, waa dhaalim weeye, dadkii uu khiyaanaya qofkaas maaha. Wuxuu yiri: washirku alakbar, shirkiga weynna, arbacatu anwaacin, waa afar nooc buu yiri. Al awalu, mid ka horeeya, shirku dacwa, waa shirkiga dacwada iyo baryada macnaha oo la baryayo maaragtay makhluuqaadka. Kan hore wuxuu yiri waa shirku dacwa. Wadaliilu, waxaa u daliila buu yiri aayadan Ilaah yiri: fa idaa rakibuu, markay fuulaan, filfulki, yani doontii markay fuulaan. Dadka waxaa laga hadlayaa ahlu shirkiga ah, dacawullah, Allah bay baryaan baa lay, mukhlisiina lahu diin, iyagoo maaragtay Allah u khaalis yeelaya maaragtay diintii iyo baryadii iyo cibaadadii. Waxaa la yidhi waa ilaa waan sanamyadii iyo markay maaragtay baqaan, yani runtabay maaragtay, yani ninkii la oran jiray Cikrima bin Abi Jahl waaguu nebiga ka cararayay ba waxaa la yidhi doon fuulay. Markaas waxay bilaabeen Ilaahay baryaan intay baqeen. Markaasu wuxuu yidhi: maxaad yaa aalihadii uga tagteen oo u baryi weydeen? Markaasu waxay yidhaaheen baa la yidhi: meeshaan oo kale aalihada wax kama qabato, Allah keliya wax ka qabato. Markaabuu waxaa la yidhi hoos ballan ka qaadaa la yidhi haddii Ilaahay badbaadiyo inuu islaamayo. Marka Allah bay baryaan baa la yidhi, mukhlisiina lahu diin. Falamaa najaahum, markuu Alla badbaadiyo, ilalbari, dhulkii geeyo oo baddii ka bixiyo, idaa hum yushrikuuna, mase waa shirki samaynayaan. Maxaa yeele bulshadii usoo laabanayaan, Caadadii iyo dhaqankii kama baxayaan, wax yar kadib wixii bay la qabsanayaan, ku soconayaan. Athaani waxa weye midka labaad biyo shirku niyati, shirkiga niyada wiye, wal iraadati iyo doonista, walqasdi iyo qasadka. Qofku marbuu maarata wax Ilaahay uusan ogolayn buu hoos ka go-aansanayaa, korkana muslim inuu yahu ismoodayaa oo axkaamta islaamka uu sheeganayaa. Marka niyadii xaggeedii baa marmar lagu gaaloobayaabuu ka wadaa maaha. Shirku niyati wal iraadati walqasd, oo sideedaba waxaa la yihahdaa iimaanka laga rabaaba waa cilmi iyo iraada iyo qasdi weeye. Macnaha waa wixii markaa ogaatid, haddana inaad doontid oo raadisid oo u qasadid weeye oo ku dhaqantid. Gaalnimadiina waa sidaasoo kale macnaha, waa dadkii oo gaalnimadii waa u qasdayaan, waa sameynayaan macnaha. Marka qof marka hore cilmi ahaan buu u lumaya, qofna cilmigii isagoo leba haddana iraadada xaggeeda ka lumaya, oo adduunya ma ujeedinaysa meel kale maaha. Adduunya darteed ilaalsiga adduunka baa laga yaabaa tawxiidkii inuu ka tago, ahlu tawxiidka ka tago, gaaladii iska aadaa dhici karto. Marka niyada iyo iraadada markaa laftigeeda waxay noqonaysaa buu yiri shirkiga maarata bay ka mid tahay, macnaa shirku niyati wax la yiraha jira. Aayaddan buu usoo qaatay, Ilahay yiri: man kaana yuriidu alxayaata addunya, qofkii doonayaa la yiri, ahaaday mid doonaya nolosha adduunka, wasiinataha iyo quruxdeeda, nuwafi ilayhim, waxaan u wafinaynaa, u dhammaystiraynaa, acmaalahum, acmaashoodii, oo fiiha fi dunyaa, macnaa adduunyadan ku siinaynaa baa laga wadaa. Wahum iyaguna fiiha dhexdeedaba laa yubkhasuuna, yani laga nusqaamin mayo. Marka qofkii hadduu hadda hoos ka go-aansado adduunyada inuu u shaqaysto, uusan wax kale isku dhibin, hadduu go-aansado oo wixii Ilaahay takaaliif dadka muminiinta amriga oo dhan uu faraha ka qaado, mar walba yidhaha waa mashquulsanahay, xaggan jira, iyadii go-aan hoose uu haysto oo uu leeyahay, macnaha inuusan hadaf kaleba lahaynba, adduunkiisaas inuu dhisto rabo. Oo dad baa waxa weye haddii xataa gaalnimo loogu yeero, haddii kale la dilaya, gaalnimada qaadanaya. Waxay go-aankooda wuxuu yahay nolosha adduunka marna ka baabi'in, isaga iyo maalkiisa iyo caruurtiisa iyo haweentiisa, intaas wax walba inuu ilaaliyo uu kow ka dhiganaya. Marka qofka muslimka adduunya waa ku mashquulaa oo waa u safraa maarata soo wax adduunya iyo qasad adduunya leh, laakiin go-aan hoose ma lahan maarata uu go-aansanayo nolosha adduunka inay wax walba ka hormariyo, marna ma go-aansan karo. Hadduu taa mar go-aansado qofka oo qalbiga xaggiisa hadafkiisu yahay adduunyada, sidaas adduunyada dhaqo, waxa kale ha isku dhibin macnaha. Wax walba ka fiirisid macnaha dhinaca adduunyada maxaa kasoo gelaya. Haddii adduunyadii markaa kaalmo ay u tahayna uu sameynayo, haddayn kaalmo ahayn iska daynayo. Qofka sidaasa wuxuu ku jiraa shirku niya wal iraada walqasdi ku jiraa. Ulaaika kuwaas aladiina weye laysa lahum fi laakhirati ila annaar, waa kuwa aakhira wax kale aan lahayn ilaa naar maahane. Waxabida waxaa burayaali maa sanacuu fiiha, maxaa yeele waa shirki iyo kufri wey. Wa baadilun waa baaba'aya maa kaanuu yacmaluun, waxay samayn jireen oo dhan weye. Marka hadafkaagu waxaa la rabaa, Ilahay hadaf buu ku yeelay, waxaa weeye jannada Ilahay inaa gaartiyo, raallaanshaha Ilaahay. Hadafka hadduu kaa lumo oo wax walba meeshaa oran lahayd tana Ilaahay jeceliya hormarin lahayd, haddaad tiraahid maya tan ma sameynaye, tana adduunyadii daruuri u ah, haddaad tiraahid mar allaale markii oo amar diiniya yimaado aad tiraahid, aadan dhihin Ilaahay tanuu jeceliya tanaan samaynaya, laakiin aad leedahay tan baa adduunyadeeda u wanaagsan oo taa aad samaynaysa, hadafkaagu marka waa shirku niya wal iraada walqasdi waa marka kuusoo dhuuntay waad ku jirtaa maa. Athalith midda saacad waxa weye shirku daacati, shirkiga daacada buu yiri. Wadaliilu qowluhu tacaala baa ka mid a: ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaban min duuni illahi. Axbaartii ruhbaantii waxay ka dhigteen rabbiyo. Axbaarta waa culamada yahuuda loo aqoon jiraa la yiraha axbaar, halkan xabri baa la yiraha. Ruhbaanna waa nasaarada nimanka cibaadada badan, oo halka mid raahib baa la yirahdaa. Raahib jamci waa ruhbaan. Marka labada ummadood waa kala duwanaa. Kuwana waxay haysteen kitaabkii Towraad oo axkaam badan ku taallo oo baabkaas cilmi u yeelan jireen oo fiqi iyo axkaam yeelan jireen. Kuwana waxa weeye waxaa loogu talagalay Towraadna inay ku dhaqmaan, waxyaabihii Nabi Ciise la yimidna oo ruuxda lagu dhisaayey iyo akhlaaqda lagu dhisaayeyna inay qaataan. Markaabay yahuuddii kitaabkii siteen oo Towraadkiina ka go-een, Towraadkiina waa diideen, waxay la go-een markaas Injiilkii oo axkaam badan aan lahayn. Markaa waxay noqdeen cibaadada iyo akhlaaqda xaggeeda maarata ka dhismeen xogaa, oo Ilaahay in loo go-o, Ilahay in la caabudo, soonka la badiyo, salaada badiyo. Markay quluub ku sameeyeen, rabaaniya la yimaadeen, macnaha rabaaniyad. Marka kuwan marka halkooda ninoo kooda ugu wanaagsan waa xabriga, caalimka wax walba ka jawaabaya. Kuwaana kooda ugu wanaagsan waa ninka cibaadada u go-ay oo raahibka guurka iska daayey oo soomca iska galay oo halkaas iskaga cibaadaysanaya baa iyagana ugu maaragtay ay ammaanaan oo hormariyaan macnaha. Labada nooc bay marka la adeecsanaan jiray, waxay yirahaan baa la qaadan jiray. Haddii naska khilaafaan, naskii baa la khilaaftay lama oran jirin, ama anigu naskaan haysanaya ee qowlkaaga qaadan maayo ma dhihi jirin. Ee waxa weye naskii waxay uga tegi jireen liqowl sheekha, yani xabriga hadalkiisa ama raahibka hadalkiisa uga tegayaan. Marka daacada kale oo Oo islaamku amraa in la adeeco, adiicullah wa adiicu rasuula wa ulil amri minkum laleeyahay, oo qofkii daacada ka baxa maarata naar buu gelaya laleeyahay. Daacadu waa daacada macruufka ah oo aayadihii markii la qaatay, xadiistii la qaatay, wixii kaloo soo haray oo mubaax ku ahaa baa wax laga amraya macnaha. Oo arrimihii adigoo magaalada inaad degtid tan inaad degtid kuu banaantaa lagu leeyahay, guur oo magaalada aad baa lagu leeyahay. Adigoo halkan inaad macallin ka noqon karaa lagu leeyahay, meeshaan maahane meeshaas macallin ka noqon lagu leeyahay. Awaamirtaas marka macruufka ah waajibka weye inaad deecdid. Qofku hadduu ku jiro maarata yani jamaaca islaamiya ku jiro, waajib bay ku yihiin arrimaha macnaha. Midda shirkiga waxa weeye markii naska oo cad oo maarata ta'wiil lahayn, marbaa naskii macnihiisa xil isku khilaafsan yahay, laakiin nasku markuu yahay nas cad oo aan khilaaf gelaynin, markaas khilaafkiisa lagu amro oo lagu yiraha naskaa naga daaya la yiraha, ma qaadanayn. Oo hadda waxaa lagu yiri dhiigga ninkaa muslimka dil baa lagu yiri. Waxaad ogtahay dhiiggu inuu xaaraan yahay. Haddaad tiraahid waa laysoo amray, maarata amar baa laysaar, aniga askari baana wixii la sameynaya tiraahid, waa baadiyeysan tahay macnaha. Waxaa la rabaa inaad tiraahid dhiiggu xaaraan wey, Ilahay baa xarimay, adigaa ku baneeya inay amartid dhiigga maarata inaad daadiyo. Haddii khamre cab lagu yiraahdo, waxaad leedahay khamradu waa xaaraan, inama alkhamru waa aayadeeda u akhriyaysa, adeeci maayo aayaddaas, Ilahay baa haysanaya baa leedahay. Haddii wax walba oo dembiya waa saas macnaha. Inama daacatu fi lmacruuf baa layidhi, laa daacata limakhluuq fi macsiyati alkhaaliq baa layidhi. Ilaahay macsiyadiisa qof laguma adeeco. Marka daacada midda laga hadlayo shirkiga ah waa midaas oo khilaaf nasi ah, naska khilaafkiisii lagu farayo. Laakiin daacadii macruufka ahayd haddii dadku shirki waa yirahdaan, iyagoo markaa aayaddii kala diidaya, tii macruufka ahayd oo diintu rabtay in daaca laga helo, wa ulil amri minkum la yiri, iyo tii waalidkaagii oo baari noqo lagu yiri oo adeec lagu yiri, kuwaas min daacati illaahi wey. Qofkii daacadaa diidana wuxuu noqonayaa qof aayado Ilaahay la dagaalamayu noqonaya. Marka waxaa la yidhi axbaar iyo rubbaan bay arbaab ka dhigteen oo waxay u xalaaleeyaan bay maaragtay qaadan jireen, waxay ka xarimaanna waa qaadan jireen. Walmasiix ibna Maryam, Masiixna waa caabudeen, Rabbiga ka dhigteen isaga dhinaca kale uluhiyada iyo baryada iyo dhinacaas bay uga dhigteen. Wamaa umiruu, lamana amrin baa layihi, ilaa mooye liyacbuduu, inay caabudaan ilaah waaxidan, hal ilaah inay caabudaan mooye wax kale lama amrin. Oo marka baabu tawxiid way ka baxeen wey maana. Marba haddii maaragtay axbaar iyo rubaan lagu adeeco khilaafka shareecada, tawxiid ma jiro wey maana. Wamaa umiruu ilaa liyacbuduu ilaah waaxidan baa laisku ogaa, ilah hal ilah inay caabudaan baa laisku ogaa baa layihi. Laa ilaaha illaa huwa, laa ilaha ila allahu baa loogu yeerayba oo laga rabay hal ilaah inuu jiro. Marka laa ilaha illa hu saxiixo inaan ka jirin baa xataa aayadda ka muuqata. Subxaanahu, ilahi baa kasan camaa yushrikuuna, inay mushrikiin noqonayaan baa ka muuqata. Intaasaa laisku raaciyey maana. Qofkii macnaha makhluuq waxaa ka mid ah la yiri dadka xataa madaahibta u tacasuba, Shaaficiya ogtahay hadal uu yiri, Abu Xaniifana waa khilaafay, ama Maalik baa khilaafay, ama Axmed baa khilaafay. Marka aragtay masalada inay isku haystaan aimadii islaamka, waxaa la yidhahdaa Shaafici muxuu daliishanayay? Sale naskaanu daliishanay. Abu Xaniifa muxuu daliishanayay? Abu Xaniifa ra'yi iyo caqli buu meeshaan u daliishanayay, xadiisku ma gaarin. Kanna waxa weye saas u daliishanay. Marka laisku miisaamo aqwaashoodii, waxaa ogaanaysaa mid xadiis ku dhegan iyo mid ra'yi arrintiisu tahay oo xadiisku gaarin ama qiyaas tahay oo wax kale ku qiyaasaya, maadaama naskan uusan arkin. Marka waxaa laga rabaa inaad tiraahid kan baa xadiis haysta, meeshan waxaan ku raacay Maalik. Haddaad tiraahid weligii Shaafici baan u ahaanayaa oo Shaafici saasuu yiri, hal sheikh baa la raacaa macnaha, mid walba qaar lagama qaato. Qaar baa yidhaha laba diimoo kale u arkaan. Nin baa hadda kor wuxuu igu yiri xajka haweenka iyo raggu waa isku dhacdhacayaan buu yiri macnaha. Markaasaan yidhi oo markaasee loo xajinaya haddii soo kaa jamayso dahaaradii baan weydiiyey. Suyime markii meesha la taga waxaa la xirtaa buu yiri Maalikiya, madhabta Maalikiya la galaa buu yiri macnaha. Wuxuu u malayaa diin macnaha, inta meesha Maalikiya ahaanaysaa, hadhowna Shaaficiya xiranaysaa. Markaas marka diin bay ka dhigeen sidii nebiyay ka dhigeen oo kale nimankii. Taasoo kale waa mid nooc min shirki baa la yiri. Qofka hadduu u tacasubo ninkaas qowlkiisa isaga dhigo, oo hadduu xataa laga saxan yahay uu yiraahdo Shaafici anuu khilaafi mayo oo naskii ka tegayo, falahu nasiibun min ashirki buu yiri Ibnu Taymiya markuu ka hadlayay. Wa tafsiiruhaa, tafsiirkeeda, alladii laa ishkaala fiihi, ishkaalka aan lahayn, waxaa weeye daacatu alculamaa, culamadii oo lagu raaco, walcubaad, iyo nimanka cibaadada badan, fi lmacsiyati lagu raaco, laa ducaa'uhum iyaahum, baryo la baryaa midaan maahan buu yiri. Kamaa fasarahaa, sida u fasiray annabiyu sala allahu alay wasalam licadiy bin Xaatim lamaa sa'alahu, markuu weydiiyey uu yiri lasnaa nacbuduhum, annagu ma caabudnuu yiri. Fadakara lahu, wuxuu u sheegay ana cibaadatahum daacatuhum, daacada inay tahay, yani alaysa yuxiluuna lakum maa xarama Allah wa yuxarimuuna calaykum maa axla Allah. Markaas wuu yiri haa balaa buu yiri. Suyo tilka cibaadatuhum, taas waa cibaadadii ah. Araabic, midka afraad, wuxuu yiri shirku lmaxaba, waa shirkiga jeclaanta. Wadaliilu qowluhu tacala, ilahi wuxuu yiri wa min annaasi, waxaa ka mid a dadka, man yatakhidu, mid ka dhiganaya ka yeelanaya, min duunillahi, Allah sukadii, andaadan, kuwa Ilaahay lala simay, yuxibuunahum, ay jecel yihiin, ka xubillaahi, sida Ilaahay loo jeclaado u jecel yihiin, jeclaantay simahayaan bale.
Marka waxaa lagu soo khatimaya wamaa hum bikhaarijiina min annaar, naar kama baxayaan. Waxaa naarta ku waarayana waa mushrikiinta iyo gaalada wey. Marka maxabadana waxaa la rabaa in Ilaahay loo khaalis yeelo, Ilaahay la jeclaado. Jeclaantaasna waxay ku imaanaysaa itibaacii wey. Wixii Ilaahay rabay iyo wixii cid kale rabtay markay iska hor yimaadaan, tan Ilahay rabay inaad hormarisid wey. Xataa waxa weye adigii baa wax rabaya, mararka qaarkood hawadaadii baa wax rabaysa. Marka waa in hawadaadi ay ka tagtid wey. Laa yakuunu axadukum mu'mina xataa yakuuna hawaahu tabacan limaa ji'tu bihi, ilaa hawadiisu ka noqoto mid raacsan wixii aan la imid, baa Nebigu yiri alayhi salatu wasalaam. Marka adiga naftaadii iyo waxaad jeclayd oo rabtay inaad samaysatid iyo wixii Ilahay ku amrayay hadday iska hor yimaadaan, waxa weye naftaada inaad nid ka dhigan weye, andaad inaad samayn weye oo Ilaahay aad markaas amarkiisa hormarisid baa laga rabaa. Haddii qaraabadii iyo waalidkii iyo ay ku amrayaan waxaan Ilaahay ogolayn, Ilahayna wax ku amrayo, tan Ilahay baa la qaadanaya. Macnaha qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii, aayad Qur'aan wey. Haddaad yani jeceshihiin Allah, yani iraaca maara, yuxbibkum Allah, Ilahay waa idin jeclaanaya, wayakfir lakum dunuubakum, Ilahay waa idin dambi dhaafaya baa. Marka noocii weynaaba halkaa uga baxay shirku akbarka ahaa. Wuxuu yidhi annoocu thaani, nooca labaad, min anwaaci shirki waa shirkun asqar, shirkiga yar weeye. Wa huwa alriyaau, riyaaga weeye. Oo riyaagu marba wuxuu yahaa la yidhi macnaha riyaa shirki akbar marbuu noqonayaa. Qof baa hadda salaada aan tukanaynba, markaa wuxuu u tukanayaa markaa makhluuq yimid dartii buu u tukanaya. Kaas marka cibaadada uu sameynayo riyaa inkastoo lagu magacaabi karo, waa kufriba, waa cibaadad khayrillahi bay noqonaysa. Laakiin midda la sheegayo waxa weeye qof mar walba tukan lahaa baa haddana wuxuu kala qurxinayaa salaadiisii markay dadku arkayaan iyo mar keligii yahay iyo kale. Waxyaabahaas wey midda hadda laga hadlaya oo shirki baa riyaa baa kusoo dhacaya qalbigiisii isagoo salaada ku dhex jira. Taas wey midda maaragtay khatarta oo shirka asqarka la yiri. Wadaliilu qowluhu tacaala faman kaana yarjuu liqaa'a rabbihi, qofkii raba inuu rajeynaya la kulanka rabbigii, falyacmal ha sameeya camalan saalix, camal suuban ha sameeya. Camalkaa suuban dhexdiisana walaa yushrik bicibaadati rabbi axadan, shirkiyuusan kasoo gelin. Riyaagaa lagu fasiraa la yiri. Maa camalka saalixa markaa sameynaysa shirkiga ka ilaali baa lagu yiri, oo wax kale cid kale muraad ha uga doonin, cid kale ha kugu ammaanto, ha is oranin weligaa. Maaha waxay yidhahdeen culamada islaamka mararka qaarkood qofkii oo Ilaahay darti u tukanaya baa shaydaanku waswaasinaya, wuxuu leeyahay muraa'i baa tahay, dad baa istusaysaa buu leeyahay. Markaasoo kale salaaddii inuu xumeeyo lama rabo, fududeeyo. Wasira intaa muraa'i noqon lahay salaadda soo gaabiyo fududee lama rabo. Waxay oran jireen sii badi, markaas shaydaan kusii xumeen salaadda. Hadduu muraa'i baa tahay, is ogtahay inaad Ilahay darti u tukanaysa, wuxuu ku yidhi muraa'i baa tahay, waa istusaysaa, markaas salaada sii qurxi bay yidhahdeen macnaha, oo si aadan shaydaanka qof adeecada u noqon maa. Annoocu thalith, nooca saddexaad oo min anwaaci shirki oo ka mid ah noocyada shirkiga waxa weeye buu yidhi shirkun khafiyun, shirki qarsoon wey. Shirkiga qarsoonna marka la fasirahayo waa iska badan yahay macnaha, waxyaaba badan dadkaa ogeyn baa jira maa. Masalan waxyaaba naftaada jeceshahay ama maaragtay baad waxa ka hormarinaysaa takaaliif, masalan la aadayo kale, sida iyadoo la aadayo kale jihaad loo socdo kale baa waxaa iska jeclaysanaysaa geedka hooskiisa inaad iska harsatid oo guriga iska joogtid. Waxyaabahaasoo kale waa kusoo gelayaan bale macnaha, waa ka mid ta. Waxaa ka mid ah kale masalan waxyaabihii Ilaahay kuu keenay baad waxa u nisbeynaysaa carabkaaga, adoo og Ilaahay inuu keenay baad ilaaweysaa, waxaad u nisbeynaysaa makhluuqaad kale iyo waxaa leedahay waxaasaa keenay. Marka saa u leedahay waxaasaa keenay, aakhirka shirka akbar bayba kugu noqonaysaayo wixii baaba ictiqaadinaysaa in waxaan wixii wadaan waa kugu sii adkaanaya qalbigaagii, wax walba qowlkaas ka bilaabanaya. Marka wixii ku hadashid ku hadashid, marka dambe adigii baa ictiqaadinaya wixii inay saas yihiin. Oo masalan haddii la yiraahdo kale jiradaasi qofkay ku dhacdaa kama kaco, haddii la yiraahdo oo jiradii inay iswado loo maleeyo oo halala dagaalamo, jaahil waxay yidhahan waxaan la dagaalamaynaa cudurka iyo faqriga iyo jaahilnimada la dagaalamayna yidhaha, waa la dagaalamayna yidhaha. Wax marka cadow oo soo socdo oo lala dagaalamay la iska celinaya ka dhigan. Laakiin jirada waxa weeye waa jujunta Ilaahay weeye, Ilaahay wado wey. Adigii hadduu Ilaahay, hadday Ilaahay kusoo maageen iskama celin kartid, Ilahay ma iska celin kartaa? May. Waa sidaas macnaha. Haddii Ilaahay uusan ku dilayna waxba kaa dhimi mayso. Oo iyada marka inaa moodid iyada inay wax wado, taasaa khatara. Marka qof marsan aan rumaysnayn, og Ilaahay inuu wax walba wado oo Ilaahay wax dilahay wax nooleynayo rumaysan, baa wuxuu ku hadlayaa hadalladaas oo markaa keenaya in waxa keena marka dambe uu moodaba in awood leeyihin. Marka waxaasoo dhan waa khatar macnaa soo gelaya. Ashirku wuxuu yiri nabiga caleyhi salaatu wasalaam, wadaliilu caleyhi qowluhu sala allahu aleyh wasalam ashirku fi hadihi lumma, shirkigu ummadan buu yiri akhfaa, waa ka qarsoonaan badan yahay, min dabiibi namlati, yacni sharqanta quraanyada asawdaai madow, baashan wiriiriga loo yaqaano quraanyada, calaa safaatin oo maraysa maaragtay dhagax sulub ah oo maaragtay aan xanaf lahayn, sawdaa oo madow maras fi dulmati leyl, hameen socota, yaa dareemi kara meeshay maraysaa? Meel sharqan ka imaanaysa maaha. Hadday xataa sharqan keeni lahayd quraanya, sharqan maba lahanba.
Ma keento. Haddana waxay maraysaa wax aan sharqamayn oo sulub ay kor maraysaa. Haddana isagii waa madow yahay, idina waa madowdahay, lama kala garto. Haddana habeen baa lagu dhex jiraaba. Marka waxaa garanaysaa inuu khatar yahay oo qof walba uu usoo dhuuman karo. Qof walba marka inuu baqo baa la rabaa oo naftiisa nadiifiyo, waxa uu sameynayo inuu yahay, qasadkiisa inuu aada u fiiriyo, wixii Ilaahay u diray iyo wixii bani aadamka u diray, wixii naftiisa rabtay, waxaasoo dhan inuu fiiriyo, keeba hormarinayaa, keeba markaa agtiisa ku weyn, inuu is ogaado wey. Wa kafaaratuhu yar, kafaaradiisuna waxa weye qowluhu sala Allahu alay wasalam, hadalkii nabigu yiri calayhi salaatu wasalaam: "Allaahuma inii acuudu bika an ushrika bika shay-an wa ana aclamu wa astakfiruka min adembi aladii laa aclamu." Nabiga Abubakar baray baa leeyahay alayhi salatu wasalaam, ku ducaysan yiri: "Ilaah waxaa kaa magangelahayaa inaan kuu sharig yeelo shay anoo og shayga inuu mina shirki yahay. Wa astakfiruka, waxaan ku weydiisanayaa, min adembi, dembiga, alladii laa aclam," oo waxaas qaarba marba qof kusoo dhumanaya, qofka qaafilka ah aan dareemeyn. Marka Ilaahay in la weydiisto inuu dembiga dhaafo, macnaha wixii aan la ogeyn.